Loo qaatay waxay ahayd, aniga ayaa waxaan ku dhahay dhakhtarka stress baan dareemayay, uurkii baan stress ku dareemay. Marka sababtaasaa loo qaatay uurkii, maadaama uu stress ku dareemay. Aniga dee Jarmalka sharcigiisana ma aqoon, waan ku cusbaa. Markaasa waxaan ku dhahay waxaan u baahnay kiniina aan ku seexdo, waayo stress baan dareemayaa. Kadibna waxay dhaheen mas-uuliyadda ilmaha maba qaadi kartid boode, adaaba qiratayba.
Okay, asaga muxuu asaga maadaama adiga xanuustay, waay asaga kuu caawin waay? Asaguna xaaladiisu see ahayd?
Isaga xaaladiisu caadi bay ahayd. Intuu dhahay anaa ilmahayga diyaar oo soo ceshanaya, oo la yidhi haye, waan kugu aaminaynaa haddaad mas-uuliyadda qaadi karta, laakiin meel baan kugu xareynaynaa waan kugu tijaabinaynaa. Waa meeshii lagu xareeyey, aduu cabaar buu ku jiray. Kadibna guri baa magaalada aan uga helnay oo la yidhi guri la deg, ilmahaaga la bax. Gurigii markuu degay buu aniga ila soo doontay ilmihii, uu yidhi hayso, adaa dhalay. Dee ani si aan u haysanaya laymaba ogolayne, xaaladeydii maba soo afjarin.
Okay, gabar ku taqaana oo hadda hoos fadhida oo aad isla tihiin reer Germany waxay ii sheegtay ninku inuu balwad lahaa. Arrintaa maxaa ka jira? Runtana sheeg.
Aniga runta haddaan sheego, balwad wuu lahaa. Sigaarka 24 hours uu saa u buufin jiray.
Sigaarka maxaa u dheeraa?
Walaahi moojigiisa waa laga yaabaa wax kale xataa inuu dheeraayn, laakiin aniga sigaarka inuu 24 hour buufin jiray baan garanayaa.
Okay, adiga runta ka hadal, adiga balwad ma lahay?
Maya, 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 balwad mani yani.
Okay, stresska waa tiri wuu yahayey markii aad dhashay, ma isagaa ku geshay mise waa cudur caadi oo kugu dhacay saa kugu keenay?
Maya. Stress uurkii cudur caadi oo igu dhacay unbuu ahaa, stresska uurka aan ku qaaday buu ahaa.
Okay, how chance hadda aad leedahay waa carruurtaada kusoo ceshan kartaa adiga mise weli stresskii waa ku hay?
Chance-kaan leeyahay waxay tahay lawyer private inaan qabsado oo kharashkiisu dee muhiim yahay, inaan kharash fiican aan haysto oo lawyerka daba socdo oo arrimahayga dhakhaatiir wax badan isu maro. Taasi waa chance. Teeda labaad, hooyadii macaan inaan keensado oo hooyada ilmaha ay iisoo celiso, iyada lagu wareejiyo, taasna waa chance. Labadaas waa mid.
Waagii aad wada nooleedeen, gabar ee aad isku building ahaydeen waxay hadda leedahay mar buu ku dilay oo gacan ku saaray. Arrintaa maxaa ka jira oo aad boolis u wacday?
Waa beenteed, waa beenteed, waa beenteed.
Runta sheeg.
Walaahi ima dilin, imaba dili karin buu, fulay buuba ahay, kaas ma ay dili karaa aniga.
Daahir, ma maqashaa?
Haa, sii daa.
Ah, horta Daahir waa ku salaamayaa, waa ogaadeen 77 new.
Waa warnooy, ma suldaankii baa soo dhacay?
Gabadhan horta
Suldaan, sii daa.
Inaad horta inantan hadda qolkii waxay ka timid ninkii la dhihi jiray Abajees. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo isagoo garteeda halkaa lagu jiro oo maaragtay kiiska ay niman dhallinyaro rabaan inay gebagabeeyaanba. Anka wiil waxaa yimid inanka adeero ah.
Qolka follow Shaashadana qaraaca, qolka follow gareey, shaashada qaraaca meeshaas karo oo team memberkana ii taabta.
Wiil waxaa
Sii daa, sii daa.
Wiil waxaa yimid inanka adeero ah, si fiican buu u hadlay. Wuxuu yidhi Afrikaan hadda ka yimid, Maraykan buu joogaa, hawsha waan gelayaa buu yidhi. Iyada su-aal baa la weydiiyey oo waxaa la yidhi de inaad maaragtay hawsha idinka oo isku duuban aad wada macnaha xalisaan. Gabadha way ka cudurdaaratay, qolkiina way ka soo tagtay. So waxaan rabaa hal su-aal inanta inaan weydiiyo. Calaqana waa arkaya, calaqo qayahan xun buu abwaanku wadaa.
Adiga hadda suldaan baa tahay, nin aad loo tixgeliyaa tahay. Waay akoon GB oo wadataa kaaga ma dad baad ka baqaysaa oo usoo qaadan laada?
Warmaya, dee waa akoomo badan baan leeyahay abwaane, akoomo badan baan leeyahay.
Bal sii daa waaya.
Anaa badane. Inaadeer, hadday gabadhu rabto kiiskeeda in la xaliyana oo wiilkaas waxaa weeyaan dawsidii wax loola raadin karo loola raadiyo. Hawshii waxaan kuur ii sheegayto aanu si macnaha qabiiliyan u gallo oo aanu hawshii wada raadino oo wixii kharasha loo yar ku baxaya iyo hawlahaas aanu ka caawino. Haddii dee gabadhu ay rabto in laga ballaariyana, dee meesha way joogta. Haddii ilmihii la helo, diyaar baan u nahay in ilmaha la raadino oo weli public aan ula raadino oo waxa weeyaan ii sheegayto aanu si sharaf leh uga qayb qaadano.
Gabadha tan sida iiga muuqata, suldaan, gabadhan sida iiga muuqata qof wax badan og weeye, waxna qarinaysa. Waxaas anagu ognahay hadda iyada hadalkeedan aan ka fahmi karnaa. Gabadhan waa gabadha keliya.
Hadda inaad Waraysi iyo ninkaagu soo ahaa iyo maxay tahay waxaas
Gabadhan inta fiiri gabadhan inta fiiri gabadhan nolol baad la wadaagteen, waad guursateen, kadibna informationkiinii
Lamaanaan wadaagnin baa la wadaagay. Horta yad hadhin yad la wadaagteen abu hadhi sabta daahir keeda halkaan gabadha wax mala xalinaa aamsa maya oo cunugii mala raadinaa oo lawyer ma u qabanaa oo wax ma iskugu toosinaa?
Walaal, wax yar Ma ka hadli karaa arrintaas? Wax yar ma ka hadli karaa?
Dee Dee isa adkee.
Ninkeeda iyo eeg. Dee Inkaada.
Isdifaac, annagu intaa ka badan kuma difaaci karnay. Sii daa information kalena sii.
Maxaa
Okay, wax yar aan ka hadla arrintan wiilkan ka hadlayo.
Maya, ha dhamaysto, ha dhamaysto. Markuu dhamaysto u jawaab, markuu dhamaysto u jawaab. Ha, sii daa.
Yo, haddaad in adeeray aad rabto hawshaas iyo kiiska inaan gallo, Anuu ragga hadda reerkan aad ka hadlaysa ragga ugu waaweyn baan ku jira Ogaadeen, especially hadda beesha aad ka hadlaysa Makaahin. Hawshanna hadda wixii dowladdu macnaha ii sheegatay kuu diida mooyaane, wixii dhaqaalaha oo waxaweyaan ii sheegato lawyer waa kaa caawin karnaa, si waxaan ku idhi aan public ahayn oo waxaan ku idhi ii sheeg lawyer aan kuu qabanayno oo si walba lagu caawin karaa lagu caawinaya. Laakiin de wixii inaan horta isla fahanno wey waxaan ku guulaysanayno oo wax ku qaban karno iyo waxaan waxba ku qaban karin. Haddii markaa taa diyaar u tahay, aniga soo raac luuqa. Waxaan ku ii sheegay ma ahe public qolaan ku soo furani, haddana WhatsAppkaan isla tegi doonaa. Wiilka adeerka u ahaa ee waxaan ku ii sheegay markii dhaweyto qolka saaraa isla saaraydeen yaanu keeni. Nidaam iyo qorshe baanu samaynaynaa hawshan aan ku gallo, kadibna lawyerkaad sheegaysaan qabanaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Intaan baa anagu kugu awoodi karnaa, laakiin annagu intaan dowladda Jarmalka u tagno xabsi kuma saari karno.
Raadiniyo hal mar aan hadalka siinta gabadha qaadan.
Aad iyo aad.
Horta alaqow, isug walaal, wax yar isug.
Haye.
Dhegeyso walaal, waxa weeyaan aniga arrintaa diyaar uma ihi. Soomaali weyn baan hadda hor fadhiyaa, aan u imaaday, public baan fadhiyaa, ma fahantay? At least hadda
Bes de hadda waa bilahi waaba intaa wada, wabilahi tawfiiq. Calaqooda annaga waa diyaar weeye iska balaantaasi.
Maya, horta i dhegeyso, horta aniga ii kaadiya mareer, horta aniga ii kaadiya, aniga ii kaadiya. Horta Sultan waa ku salaamayaa, soo dhawow. Maray xeedha iyo fandhaaka dhacaan bay horta ogaadeenku soo toosaan. Imaareero, gabadhaas iyadoona qol kale oo Soomaaliyad aanan geynin, qolkii ugu horreeyey aan keenay wuxuu ahaa qol Ogaadeen. Waxaana ku idhi, war gabadhaas waxay u baahan tahay caawimaada Ogaadeen oo gabadhaa caawiya. Wixiina lagu jawaabay maxay ahayd? Inaaro gabadhan annagu caawin mayno. Qolkii waxa weeye ragga ay wada saarnaayeen waana la soo tuuray gabadha iyada oo laga urinayo waxa weeye Cabdikuumadanimo Ogaadeen, gabadhaa nacayb loo qabo reerka iyadoo ka dhalatay baa inaar gabadha loo soo tuuray. Wanaagga hadda aad sheegayso waad joogto, waad dhegaysanaysa, waa adiga la hadda qol baa laga soo tuuray gabadhaas, waa adiga la hadda qol buu wiilka inaadeer ka yimid. Maxaad qolkaa intaad timaado uga hadli weyday ood u odhan weyday, waryaaraha gabadhan aan caawino? Markaad hadda intaad ka daba timid aad leedahay gabadhaa waanu caawinaynaa. Waxa weeye eeg, markay inaad wux public yimaadaan, gabadha wejigeedii ay gubto, waxa weeye baasboorkii wejigeeda gubto, ee waxa weeye nolosheedii public soo dhigto, baad ka daba imanaysaa, wana soo deg, haddaanu kula hadlaynaa, kaale haddaanu qolku geynaynaa, haddaanu ku caawina. Markii hore inaad idinka ahayd abwaan, hadda arrintan qaraxday, gabadhaasi Soomaali bay hor taagan tahay, ama Soomaali wax siisay ama u diiday in adeerow marka waxba inaad wixii hore idinka ahayd in adeer si toosa.
Inta aan dhahay mudgal waay. Horta nin calaqow inaan xallin karo adna waad ogtahay, Ilaahina waa ogyahay, ummaddana way ogtahay. Inaad dad Soomaali wax u qabanayso waa diyaar wey, anagu ma diidayno. Gabadha waa gabadh Soomaaliya. Cabdi Kuumadaha aad ka sheekeynaysa, Cabdi Kuumadaha lagu xumaynayaa maba naqaana, maxaan ku xumaynaa gabadha? Maba qabiilkeeda ma baanan ogeyn bi. Arrinta kiiska wiilkan iyo waxaan dhan hadda wax nagu cusub weeye. Inaad si kastaba ha noqotee gabadha haddii ay rabto wiilkeeda in lawyer loo qabto oo waxa weeyaan ii sheegay dee wixii laga qaban karaa arrinta ayadaa laga qabto.
Reerkeeda Cabdi Kuumada ma kugu cusub?
Weliba qof Soomaali ah wax loo qaban karo aan u qabanno, dee hana dhegaysato. Haddii ayna ka ahayn inaad dee Soomaali cid u diidaysaa ma jirto hadday caawinayso. Waaba intaaba inaad culays baa
Okay, Sultan, dhegeyso, Sultan, dhegeyso.
Wardee haddana waa aragtaa ninka la yidhahda Daahir Diinow qabiil oo tuubaraaca meesha ayuu ka dhicnaa waa.
Dhegeyso. Okay, Sultan, ii kaadi haddaba, Sultan, ii kaadi.
Alaqow, ii kaadi marka.
Maya.
Diyaar baanu kiiska qaadano sudaankii guuda.
Daardiina hal kelmad hadlaynaa. Waxbaan ogahay in adeer hal kelmad oranaya.
Waxaanu awoodno diyaar baanu u nahay. Waxaanu awoodno waxaa weeye lawyer inaanu u qabanno.
Okay, ma maqlaysaa Sultan? Sultan, may maqlaysaa?
Inaan lawyer u qabanno, laakiin annagu intaan xabsiga tagna wiil ka saari mayno.
Okay, Sultan, may maqlaysaa aniga haddaba?
Dowlad baa ku dhegan.
Ani may maqashaa?
Lawyerka waan lagaa guulaysan, waan la guulaysan karaa.
War ani ma maqshin miya, Sultan?
Laakiin wixii dhaqaale ah waa ka taageernaa gabadhaas hadday diyaar u tahay wey inaade.
Sultanka nima maqli miya? War hadda ma maqla aniga horto.
Aadna waa
Waa lagu maqlaa, ku socniyo.
Okay, waaye Sultan, dhegeysa haddaba. Gabadhaas haddii ay waxa wey idinka go'an tahay inaad caawisaan, waa caawin kartaan. Ogaadena reer dhaqaale ku yaryahay maaha, laakiin waa reer xaasidiina oo jeebkooda waxa ku jira aanad kala bixi karin. Haddii gabadha aad caawinaysaan, inaa adeer waxa weeye hadda maxkamaday saaran tahay, maxkamaddu go'aankay ku dhawaaqda ayayna mari ama idinku darta ama waxa weye gabadha iyadu caawisa. Anigu horta anigu waajibaadkay waa gutay. Daara Cadowsow iyo maxkamadaha sareeya oo dadka Soomaalida caawinayana inaan u geeyo anigu waajibaadkaygu ahaa, waanan maraya. Hadday tiraahdo waan maraya. Haddii ay hadda iyadu ku raacayso tiraahdo waan raacayaana, ina adeer wataa halkaa saaran. Laakiin midun baan kuu sheegaya, Sultan. Hadda waxaa tiri reerka iyadoo ay ka dhalateen maba aqaana, haddaan bartay baad leedahay. Waa reerka Cabdi Kumada, adiga ilmaadeerada ahaa hadda.
Reerka inay tahay baan ku reerka inay tahay iyo Islaam.
Okay, ii kaadi, ii kaadi, waay, ii kaadi, inaar fiir, ii kaadi, ii kaadi. Okay, waay Sultan, ii kaadi. Haddaba anoo mid baan odhanayaa.
Niyow daardiino hal mar muudka.
Daahirdiiniyo mudgal, daahirdiiniyo mudgal.
Ah, inaad dhey keer buu ku jiraa muudka inaad daadiniyo niyow gabadhaas.
War maya, meel beer, meel beer ama joogaya sida.
Okay, inama adeeryaalow, hadalkan waxa kusoo gabagabinayaa war ima adeeryaalow, hadda dhegeysta, si caadi u dhegeysta. Anu gabadha hadda halkaas way duuban tahay, hadduu la degana waa shantaa 3000 iyo 3000 oo qofaa duumaysa, waana wax arrin waxa weeye public taala. War gabadhaas iyada oo waxa weeye xaaladeeda la og yahay oo qof waliba og yahay baan intaan gabadhaas la wada lasoo qaban waayey oo qolo ka ogaadeen laga soo qaban waayey oo qof walba ogaadena muudka ku xajiyey oo ninka iyadoo loo hilinayo baan anu gabadhaas waxa weeye u hiliyo oo gabadhaas inaanu codkeeda iyo waxa weeye dhammaan waxa weeye gabadha anaa garab istaagaya baan idhi. Waan keenay qol ogaadeen baan keenay.
Hal daqiiqa, hal daqiiqa ikaadi.
Ya.
Hal daqiiqa Yusuf. Dadka Soomaalida na dhegeysanaya, Tays Mayrax qofkii keena sawirkiisa abaalmarin baa la siinaya gabadha waa.
Inaan waa la garanayaa dee, suldaankan baaba garanayaba.
Sawirkiisa hala keena dii si toos.
Okay.
Ama familkiisa hala keena, macal hooyadii waa laga xiraya.
Ma maqashaa ninka la yihahda Dairow?
Ha.
Inaad adeero dee tays xataa sawirkiisa doondoonaysa, adu ma gabar baa siin lahayd ninka? Maxaa sawirkiisa
Fiiri, waana dhegeysa waryaa, gabar baa siinay maayo tan baad dhibaatayseen niyow, stress ku rideen.
Hadda maya. Dhegeyso.
Carruurtiinni baa ka tagteen waryaa, carruurihiina Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Germany baa haystaniyo.
War dee dhegeyso.
Maxaa ka qaldan?
Daahir, meesha hadda fiiladu waxay noqotay fiilo ogaadeenka hadda loogu tabaraaco.
Hadda maya, inaadan maya, ciddii timaada meesha waa lagu qowracaa, ciddii timaadaa lagu qowracaa meeshaan, cidna lama dhaafo ha.
Waraa may maqashaa Dairow?
Muduggaan baa halkaa saaran, haddii soo gasho waa nin laga qalafa, waa la qowracayaa inaadan gacali.
Gabadha Caawi dhegeysan, hadda gabadha caawi, hadda gabadha hadda caawinaynin.
Gabadhaan haddaad rabtaan, fiiri hadalkii dhegeyso, gabadhaan haddaad rabtaan hawsheeda inaad si hoose u dhaqdaan, gabadhaas libaaxyaa kula deganiyo, haddii kale waan caawinaynaa ade.
Gabadh baa ku daraysaa.
Waa gabar maskiina iyo stress lagu riday dawo.
Caawin adeer, caawin.
Ha. Gabar annagay maqan noo tahay adeer gacali.
Gabadha caawin adeer.
Maya, horta fiiri, horta fiiri, OG 77, horta OG 77 intaa ku dhow. Sultan, horta soo dhowow Sultan, qolka haddaa rabtid gabadhaas dhegeysta, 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 inaa adeer fiiri, gabadha waxbay qarinaysaa.
Inaad saas loo wada cararaya niyow gabadha yar inaad
Stress ku rideen shida iyada waraysa.
Sita uda uda, ina adeer hadal, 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 sita.
Walaal, nimankan waa lasoo dirayaa, ani waan fahmayaa, waa lasoo dirayaa. Dadkii hadda qolkooda aan joogay ee makaahilka ahaa iyo ogaadeenkii gadaal ka imaadeen baa soo diraya oo le meesha kasoo dejiya. Waxay rabaan inay i dejiyaan, inaa mataqaanaa Soomaali aan arrintayda hadda usoo bandhigo u imaaday inay iga intay iga kaxeeyaan ayna i caawinin bay doonayaan.
Hadda Soomaali ilaa hadda wax muuqda umaada sheegin. Noo hadal xor nimo noqo, dhibtii lagu geysta noo sheeg, shidada lagu geysta noo sheeg.
Fiyay, ani maxaad nambarka igu soo diri leedahay walaalkii? Maxaa khaldan?
Ha, naagtaana waxbaa ka qaldan inaad gacali.
Ma inaad gabadha, ma inaad gabadha waa gabadha waxa weeye qalbiyan ba inaad gabadha u dhimatay niyow, waayo inaad dadkii ay ka dhalatay baa inaad saa u gelaya. Hadday maanta gabadh ogaadeen ahaan lahayd, wallahi intaasi kuma dhacdeen. Waxaa loo marinayo war inankooda xataa ma arkayaan guntu dhashay ee waxa way doqon tahay inaad inanka ay dhaleen ee waxa weeye gaaladu haysato ee caddaanku haystaan inaad ma arkaan. Gabadhaasaa u muuqata lacanaana sabada hooyadii ku yaal gungun dhashay. Ogaadeen baanu nahay, ogaadeen baanu nahay, 19 milyan oo Oromo abaatiin midgayow midguhu dhalay. Gabadhaa yar hadda waxaad ka dhex urinaysaan waa cabdikuumadanimo. Haddaad gabadhaa wax u qabanaysaan inaa reer markii hore idinka ahayd waad ka soo dabagelaysaan gabadha inaas waxa aad halkaa u soo maraysaana waa inaad gabadhaa dejisaanuun. Mid ay wanaag ka tahay inuu gabadhaa dejiyo inaad ma jirto gun yahay guntu dhashay.
Intaas intaa lasoo dirayaan hadlo Daahir Diiniyow.
Aniga maanta oo dhan maxaa goobayaa? Awsilow, goobaya.
Intaasaan goobaysa ku fahansanay. Daahir Diiniyow, inaa adeerow gabadha hooyo Soomaaliyeed bay ilmaha ka maqan, wejigeeda fiiri. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa hooyo Soomaaliyeed beerkeedii baa ka maqaniyo, waa seexan laadahay. Qofaad maanta dhashay oo lagaa jiiday oo caddaan haysato, naag caddaana korsanayso oo haddii la rabo hilib khaansiir la siinaya, haddii la rabo diinta laga bedelayo, xanuun ka badan oo ka weyn wallaahi oo hooyo dareento ma jirto.
Marikaadi Sawirka ma dhamaystirna.
Soo saar, soo saar.
Usug, ma dhamaystirna, wejiguu qarsanayaa.
Sawirka inaad sawir caadi u dhammaystiran ma ka haysa adigu?
isagoo full ah.
Sawir mise kana WhatsApp kuu saaran yahay?
Kan baan ka hayaa, kanaan ka hayaa.
WhatsApp kuu saaran yahay miya?
Maaha. Walaalkii.
Maya, sawirka xagee ka heshay? Xagee ka heshay? Xagee ka heshay?
Facebook u saarnaa, waan kasoo dejiyey hadda.
Sawiraan kale uma yaalaan miya Facebooka?
Facebooka gal, ku laabo.
Mayka kale uma saarna.
Fiiri.
Ku laabo, sawir ka soo qaada, soo dir ku dheh.
Maya abayo, ku laabo. Markaa ku laabatid waxaad samaysaa screenshotka haafa ka qaaday, full ka qaad isagoo ah, ama Facebookgaysa alaqa u share garee, annagaa baaranayna, anaa helay.
Aniga iisoo share garay Facebookiisa inaadeer.
Facebook screenshot ka soo qaad, calaqa u dir.
Toos.
Ma isku egyihiin fiyoy iyo kii ku qabay kan xoogaa ma isku egyihiin?
Way isku egyihiin, haa, waa isku mid.
Isiga meesha taagan isku egyihiin.
Okay, suga marka dadka lala hadlaa.
Gaar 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 gaar.
Dadka may dadkaa lala hadlaa. Sugan iyo information baa la goobaa. Kow, nambarkayga soo qora. Labo, waxaa kaloo samaysaan ninkan haddaad taqaanaan walaalkiisa waa aqoon kartaan, ama walaashiis ama hooyadii ama aabihii ama qof nabadoonkiisa ah oo aan si toos ah u dul istaago. Marka ciddii information kaa haysow, nambarkayga soo qora, ii soo dira. Haddaa Afrika joogtid, abaalmarin baa helaysaa saan gabadhaa u caawinno. Ogaadeen gabdhaha qabiilada yarar ka dhashay waa ku tuntaan.
Daadine weydii kaama yahay ku dhaba saa ku soo diray fiiri.
Waraa Hinda soo wiilka muxuu sameeyey dhahday Hinda soo qabay taqaana.
Soo qabo, soo qabo. Dee maxaa soo qabaa? Moderator baa tahay.
Daadine fiiri, WhatsAppkan kugu soo diray nambarkaa fiiri inaar.
Maad garanaysaa abo?
Nin baanu 90 ka hor yaa.
Sug sug, gabadhaan weydiinaa.
Ma ha soo qortay in adeero soo qortay soo daaye.
Saacadiya gabadha ugu qorantaa anaa garanay inkeeda soo qabtay marka.
Daahir Diini nambarkiisa wixii xooga waa kaa Daahir Diini nambarkiisa soo qoray u dira.
Saacadiya soo qabtay.
Niyo gabadha ha wareerino Ozilo, gabadhan
Niyo Cabdul UK waniyo adiga hadda arrintan ma fahansanidba, ma ka baxdid baashaan. Annagu gabadhaasa caawinayna, annagu gabadhaasaan u doodaynaa, wabilaahi tawfiiq.
Maya, adiga waa
Cabdullahi UK Cabdullahi UK.
Yaa dhiban, yaa dhiban cidda dhib fiiri Cabdul UK, yaa dhiban oo u baahan loo doodo.
Gabadhaas
War adeero nin haraadan hadduu ii yimaaday gabar haraadan dhegaysadaan dhameeye inaad dhegayso fiiri gabar haraadan iyo nin haraadan haddii ii yimaadaan, gabadha haraadan baa biyaha u shubaya, iyadaana siinaya si toos.
Maya, gabadhan ayadaa dhiban, waxaan ku Hal qof waxaa waraysa. Maba dhegaysanaysid Ozilo. Maya, Ozilo, maba dhegeysanaysid.
Gabadhaan gabadh
Waxaan ku dhahay fiiri, inantan yaa la wareerin, hal qofood hala hadlo ee adiga keliya wax weydii. Haddii kale way wareer.
Annaga maaha annaga wejiyada iyo xog baa ku maqanaa, baaris waa khalkhal wuu jiraa, laakiin marka arrintu isku fariisato waa la fariisinaya. Marka la isku fariisato dee anugu gabadhaan 100% u doodaya.
Fogaatay, fogaatay. Yaa dhuumanaya dee, yaa dhuumanaya?
Kaas ma soo qora.
Xataa maxaa soo hadda la ii soo diray mataqaanaa? Kii halkaa saarnaa baa la ii soo diray sawirkiisa. Diinta Allah iga saaro. Ogaadeen 77 sheekada markaa dhameeyo waa ka xirayaa. Ogaadeen 77.
Kiiska gabadha ku socon.
Ilaahay cadaab sawirkiisa waa hayaa. Ogaadeen 77 ow banaankan ku keenaya si toos ah.
Mami Google-kan waa shaqeeyey, wallahi Google-kan waa shaqeeyey.
Ama
Malakay ninka.
Waa kaabaan ku yidhi ninka waa kaas. Ummadda Soomaaliyeeday, ninku wakaa ha la barto. Ilmihiisii xabsi bay ku jiraan, gaalaa kaxaysatay oo korsata oo doofaarka siisa. Sumiina garan. Anigu hadda Makaahil uma socdo. Makaahil niman wanaag naga dhexeeyo wey, oo laandheera ah oo aan reer ciideed isla nahay ama reer Doollo, laakiin anigu shakhsiyan baan ugu dheganahay, personally.
Okay, marka gabadha iyo sawirka Daahir.
Dina waa kuu soo diray sawir isagoo taagana waa kuu soo diray.
Isagoo taagan soo saar.
Okay.
Fiyo fiyo ha fiyo fiyana ka ballaaran marka hadda adkaatee.
Isagoo dhammaystiran waa kuu soo
Hadda suga, Aan idinka dabageeya, suga.
Xagee laga helaa?
Sawir cusub baa soo dhacay. Horta ninku ciidan buu ahaa, ONF buu ahaa, isagoo militarigii qabaan la hayaa. Adkaatay, waa fogaatay. Marka hadday sii fogaatay, asagii ma yahay ninkan aan soo saarayo? Bal iga hubi, sug. Waleetani waa
Fiyo, adiguna screenshot kasii qaaday inaad adeer.
Gabal baldaldaya Kaasa Mafia waxay maraysaa.
War hoosira, sawirada ma idinkaa keenay? Xagee keenteen?
Muud balgal. Kaasa Mafia waxay maraysaa gabar Oslow, gabadhii ninkeedii baan usoo helnay oo ay garana ninkii iyadoo qabay.
Naag baa sida. Kaasa Mafia gabadhii ninkii qabay sawiradeeda ka dhumay annaga u soo helnay. Adkaatay, ku soco.
Sida hadla soo saaraya.
Okay, sawirka kala soo saar fiyo. Haddeertaan wax aa xiirinaysid male, ninkii wejigiisi waa kaa beerka banaanka, beerkiis madoobe, naag beerku madoob yahay oo ilmaheeda xaqeeda dhacsanaysa noqo.
Yahay Cali Yuusuf.
Ninkan yaa wey, weydii ninkan yaa wey.
Weeyaan.
Adkaatay, waa fogaatay. Waa fogaatay. Yaa dhuumanaya?
Dhuuman karaan adeer. Meesha waa Qofna ma dhuuman karo.
War cid naga dhuuman
Ugu dambeyn waad keenteen.
No one.
Okay.
Sawirkiisu isu. Walaal, sawirka markuu galay markaa isla joogtayna.
Walaahi.
Cabdicasiis, fiiri, Cabdicasiis Cali Yuusuf ma yahay magaciisu?
Cabdicasiis Sheekh Cali Yuusuf baa la ahaa.
Okay, good, waayahay.
Wallahi tani waa fogaatay. Kaasa Mafia cid ka dhuumanaysa male, Soomaaliya ogaada.
Hadda Daahir
Hal mar dadka la hadlo, hal mar meeshaas kore oo team memberka ii taabta landeriyaal. Anigu wax kale cid kama raagoobo, waa hal ubaxa, ubax wey. Qolka unbu ba wuxuu idiin noqonayaa member. Halkaa ii taabta. Midda kale, qolka qofkuusan follow u ahayn, qolka follow gare. Qofkii kiis raadinaya.
Wallahi kaasa ma fi gacana u taagan maanta aniga. Hubka waa dhigay.
Ma dhigtay?
La dheer la.
War naag 10 sano ka hor iga maqan haddaan u dira kaas waan hore ka keenaya.
Waa keeni oo shaqadeeda.
Ma waa sii dhig hubka, waa dhig wallah. Maasha Allah, haddaa gabadha ninkeeda u hesheen oo dhan noolaatiin.
Daardiini haddaba inaan hawsha naga gala. Waxa weeye gabadhaas in adeerow reer lagu haleeyo oo ogaadeena oo jira inaan ma jiro Cabdi Kuumadaha. Haddaba adiga waaba jeclaan lahaaba. Adiga magaciisii muxuu ahaa? Giftarka ahaa ee TikTok joogay, Cabdimaalik. Ama haddaan nambarka hayn lahaa hadda waaba wixii lahaaba nin waaba hayaaba.
Iyadaa haysa, iyadaa haysa.
Waa anaaba hayaba. Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Cabdimaalik anaa lambar ka haya, Cabdimaalik aan ka haya.
Ii soo dira, anaa wacye, ii soo dira.
Cabdimaalik nin la heli karo, laakiin Cabdimaalik kiiskan wuxuu shaqo ku leeyahay.
Iyadaa tiri keeskan waa ku jiraa.
Maya, famil inaad dee qabiilkayga aniga aanan been ka sheegaynin buu garanayaa baan idin dhahay.
Isagoo masku qabiil baa tiri.
Waa isku qabiil da in adeer firi ogaadeen baa gabadha soo cunsuriyey. Waxaa loo baahan yahay qof walba oo Cabdi Kuumada oo bartan TikTok ku jira inuu gabadhaas in adeertiya uu magaraasa u yimaado oo gabadhaa wax la qabtay. Maariyaal firi, hadda Cabdimaalik qofkii nambarkiisa haya Daar Diini ha u diro. Daar Diini baa wacaya, wuuna imanaya. Gabadhaasi waa gabadha Cabdi Kuumada oo laandheeraasha Cabdi Kuumade. In caawa ogaadeen iyada oo gabadhaas ay ka dhex arkayaan Cabdi Kuumada in gabadhaas la eriyo oo lagu yidhaha waxba kuu qaban mayna ee go ahead in adeer. Waxaas waa gunnimo. Ilmahooda ma arkaan gabadhaas, ma arkaan inay gabadh magaraasa in adeertooda tahay, ma arkaan. Kun guni dhashay oo waxa weeye in adeer saas kugu daba wareegay wey. Imise qof inaad firi ogaadeen hadda gabadhaas anigu waxaan u baqayaaba in la dilaba. Hadda ka hor mid baa Godil ka yimid oo magarasa wuxuu tegey filadii ninkii la odhan jiray Sicil laba nin. Habeenkii dambe waxaa lagu yidhi kadeg, wuu filada wuu diiday, Goday buu joogay, waa la xidhay inaadeer, xabsiguu ku dhintayna. Eeg, xabsigaa la geeyey. Maxaa u tagtay Sicil laba nin qolkiisaana lagu xidhay? Waa qof baahi qabay, dhibaataysnaa, xanuunsanaa. Inaanu fiirin marka reerkan inaa reer jira maaha. Gabadhan marka inaa reer waxaan u baahannahay Soomaaliya.
Nin reer kumada si fiican aan u naqaanaa, waana la heli karaa.
Inaadoo ninkan intaa ka badan isma qarin karo. Hadda waxaan rabnaa abayoy, Hadalka qaado.
Si fiican aan u naqaanaa.
Maxaad doonaysaa? Soomaali maxaa ka rabtaa in lagugu caawiyo? Sida.
Walaal, maxaa la dhihi jiray, dee waa saan idiin sheegay, aniga ilmaha yar baa iga maqan oo dowladda Jarmalka iga haysataa. Ilmahaa sidaan kusoo ceshin lahaa inaa iga caawisaan baan rabaa. Inay mataqaanaaye wixii qarash ah ee looyarkaas u baahan yahay ama maamada lagu keeni karo inaad iga caawisaan baan u baahanahay.
Okay, qarashadka aad is leedahay waad u baahan tahay wax intee leeg wey?
Walaahi 10,000 wax ka yar un weeyaan kolley.